Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay inay haystaan caqabado ay ka mid yihiin faragelin shisheeye iyo sida oo kale beesha caalamka oo laga dacweeyo. Xukuumadda Somaliland oo faahfaahin ka bixisay saddex qodob oo ay kula heshiiyeen dowladda isutagga dalka Imaaraadka Carabta. Shirweynaha geedi socodka arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Feedhyahan Soomaaliyeed oo sanadkani ka qaybgelaya tartan sanadkiiba hal mar lagu qabto dalka Maleesiya. Qodobada dibaddana daawadayaal, in ka badan 200 oo ruux oo ku geeriyooday qaraxyo lala eegtay kiniisado iyo huteelo ku yaala dalka Srilanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay haystaan caqabado ay ka mid yihiin faragelin shisheeye iyo sida oo kale beesha caalamka oo laga dacweeyo. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo daahfuraya shirweynaha geedisocodka arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in mucaaridnimada ahayn in dalka la geliyo khalalaaso siyaasadeed iyo in dowladda lagu dacweeyo beesha caalamka. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in taasi ay tahay dumin.
Waxaa la sheegay dhibaatooyinkaan qabno waxa weeye dhaqan xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxa loo yaqaano dumin. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fakra duwanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo mathalan dowladdu programyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa 1 iyo 2 iyo 3. Taasi ma aha mucaarad, ma aha, waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada maxaan ku raha gacan ka geysto dhismaheeda. Laakiin dumin yaa jirta markii laga hadlaayo dowladnimadoo dhan in geedka jirida loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xilligan dalka ay ka jirto dhaqaale xumi baahsan oo dowladda haysata, taasna ay sabab u tahay nidaamka canshuur ururinta. Wuxuuna madaxweynaha sheegay in aysan ahayn sidii loo baahnaa.
Waxaa intaas ugu daran dhaqaale xumo, dhaqaale xumo baahsan yaa dowladnimadana haysata. Wax kalena ma aha, aruurintii la aruurinayay canshuuraadkii yaan sidii la rabay ahayn. Maxaa yeelay dadkeennu dowladnimadu waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan fahamsanayn, inay aqoontooda ku yartahay wax dowladnimo tahay, oo dowladnimo loo arko wax qof leeyahay shaksi ah, laakiin aan loo arag wax ummad oo dhan u dhexaysa oo qof walba uu wax ku darsado.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixisay saddex qodob oo ay sheegeen inay kula heshiiyeen dowladda isutagga dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi wasiir ah iyo taliyayaasha ciidamada qaar ka midihii ay ku tageen dalka isutagga Imaaraadka Carabta.
Waryahayga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay 2 cisho ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carab. Waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farto, isagoona sheegay in qodobadii ugu waaweynaa ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen iskaashiga amniga, isagoona sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey ay mandaqada Geeska Afrika kusoo badanayeen argagixisadu, samaynta hay-ad dhoofin doonta xoolaha Somaliland oo iska kaashanayaan Somaliland iyo dalweynaha Imaaraadka Carabta.
Sida aad u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan la yidhaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la ysaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba, meelo badan bay ku eg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in airportka Berbera ay kasoo degi karaan islamarkaana adeegsan karaan diyaaradaha rayidka iyo kuwan ganacsiga, islamarkaana aanu ku koobnaan doonin saldhiggii milatari oo hore Imaaraadka Carabta loo siiyey.
Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qeyb ka mid ah, maxay to, saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan, ee aan ku koobnaan doonin ama intiisa badan looba isticmaali doonin saldhig military oo mataqaanaa airport military.
Ugu dambeyntii wuxuu ka jawaabay islamarkaana waxba kama jiraan ka tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey laysla dhex maray deegaanada Soomaalida, kaasoo sheegaya inay kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Puntland waanu maqlay inuu joogay, inuu Imaaraadka tegey, laakiin marka aan eego dee wuxuu wax caqliga gala inay noqdaan baa loo baahan yahay. Iskuma aanaan soo gaadhin. Annagu maalinta aanu joognay, aanu tagnay Imaaraadka, sida aan warka ku maqlay, isagu wuxuu joogay meesha la yidhaha Dubai, annaguna Abu Dhabi bay ahayd meesha aanu ku sugnayn ilaa markii aanu tagnay, ilaa markii aanu soo baxaynay. Isla mar ahaantaa waxaan maqlayay isla maalintaan anu ka degnayba inuu Kenya joogo, Nairobi joogay.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirweynaha geedi socodka arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta ee Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Kulankan ayaa ahaa shirweyne looga hadlayey dib u heshiisiinta, waxaana kulanka soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulanka daahfuray, waxaana ka soo qaybgalay shirweynahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedyada. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Jubbaland oo ku hadlayey magaca wasiirada dowlad goboleedyada ee arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta la siiyo mudnaan gaar ah.
Waxaan marka fariin soo gudbinayaa saaxiibaday aan afkooda ku hadlayo ay ii soo dhiibeen oo ah, mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta in la siiyo mudnaanta ay leedahay.
Dhanka kale, waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mida culimmadii shirweynaha ka qayb gashay.
Magaca culummada Soomaaliyeed ee gudaha, kuwa dibadda nooga yimid iyo kuwa gobollada nooga yimid, waxaan sharaf weyn wasaaradda u ah oo culummada Soomaaliyeed u ah, gaar ahaan heer Xamar, in idin yidhaahdiin soo dhowaada.
Tafsiirka oo kooban, culummada waxay leeyihiin aayadda waxay amartay muslimiintii mu'miniinta in Ilaahay la adeeco, waa kitaabka in la qaato oo qawaaniinta la waafajiyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa sheegay in amniga iyo ka hortagga colaadda ay gogol u yihiin culimaaudiinka Soomaaliyeed.
Ammaanka iyo dib u heshiisiintu waa laba arrin oo isu xiran, isa saameynaya. Helidda amni waara iyo dib u heshiisiin waxaa saldhig u ah, mudane madaxweyne, culummada Soomaaliyeed oo weligood u taagnaa badbaadinta ummaddan. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, taariikhda hore iyo tan cusub ee Soomaaliya waxaa kaalin mug leh ku lahaa culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha kale ah amniga qoyska, ka hortagga colaadda, xalinta khilaafaadka iyo wacyigelinta bulshada. Arrimahaas aadka muhiim ku ah amniga iyo ammaanka, xasiloonida oo asal u ah shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa uu si aada uga hadlay taariikhda diinta Islaamka ee Soomaaliya.
In hijradii u horreysay intaanay gaadhin hijratul ulaa, aynay gaadhin, maaragtay, nebigu u hijroon Madiina, in Soomaaliya ahayd dhulkii diinta Islaamka soo gaadhay. Caan aynu ku nahay masaajidka Qiblatayn ee Saylac caanka ku tahay.
Shirweynahan oo ah mid 3 maalin soconaya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si toos ah u furay, waxaana madaxweynaha uu sheegay in loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo culimaaudiinka Soomaaliyeed. Sidoo kale culimaaudiinka ayuu madaxweynaha ugu baaqay in looga baahan yahay in ay dowladda iyo sidoo kale shacabka kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Tan ugu muhiimsan waa culummada. Tan ugu muhiimsan waa culummada, maxaa yeele culummadu waa indhaha bulshada wey. Waa culummadu waa dadka keliya ay shacabkeenu ku midaysan yihiin inay dhegaystaan. Markii culummadu ay taageerto dowladdeeda oo caqabadahan aan sheegay ay qayb ka noqoto sidii caqabadahan, maxaan ku rahda, looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa, waxaan aaminsanahay 50% dhibaatada Soomaaliya inay yaraan karto yaan aaminsanahay.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa kormeer indha-indhayna waxa uu ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley. Waryahayaga Maxamed Wadiin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay jeelka weyn ee magaalada Gabiley. Ujeedada kormeerka wasiirka ayaa la xidhiidhay wax ka ogaanshaha xaaladda xabsiga weyn ee magaalada Gabiley uu ku sugan yahay iyo halka uu marayo dhisme ka socday xabsigaasi. Saraakiisha ka howlgala jeelka weyn ee magaalada Gabiley ayaa warbixin kooban ka siiyey wasiirka xaaladda xabsiga weyn ee magaalada Gabiley uu ku sugan yahay. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkan ku wehelinayay maayarka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka, taliyaha qeybta booliska gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu runtii uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo kormeer ku soo maray xabsigan Gabiley. Sacaadatu wasiir, soo dhowow degmada iyo gobolkaba. Waanu kaaga mahad celinaynaa adigoo wasaaradda ku cusub inaad kormeerkaagii koowaad aad bilowdo gobolkan Gabiley oo aad u timaado si aad ugu kuur gasho xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku jirta. Sacaadatu wasiir, si aad indhahaagaba ku soo aragtay, xabsigan Gabiley wuxuu kamid yahay xabsiyada ugu waaweyn Somaliland uguna maxaabiista badan leh. Waa xabsiga saddexaad ee Somaliland maxaabiista ugu badan ay ku xidhan tahay. Dhismaha dhisan iyo maxaabiista ku jirtaana aad bay u kala fog yihiin. Culays aad iyo aad weyn baa ka jira, baahi weyn baa runti jeelkaasi ka taagan. Jeelku wuxuu u dhisnaa marka hore heer degmo, waxaanu u shaqeeyaa heer gobol. Taasina waxay keentay in dhismihii xabsiga iyo tirada maxaabiista ee la keeno ay aad uga bataan dhismaha runtii ku dhisan. Waxaa xusid mudan iyaduna inay tahay xabsiga qura ee dalka Somaliland oo dhan dumarkooga, dumarka dembiyada gala lagu soo xidho. Labadaa culaysba runtii xabsiga waa ka jiraan.
Runtii farxad gaara bay noo tahay maanta adigoo cusub, wasaaraddii ku cusub, inaad kormeer indhaindhayn iyo kuurgelidda howlaha ka jira xabsiga Gabiley maanta noogu timid. Runtii xabsigan Gabiley markii hore wuxuu aan jira xabsi degmo, imika xabsi gobol iyo xabsi qaran labadaba waayahay. Dadka ku xidhani waxay leeyihiin dad dembiye kala duwan gala oo runtii tiradii loogu talagalayna ay badatay, waayo populationkii baa badanaya, dembiyaduna waa badanayaan. Runtii wasiir, waxaad nala aragtay runtii culayska iyo cidhidhiga ka jira xabsiga. Runtii waxaa kaloo fursadan aan uga faa'iidaysanaya in uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii xabsiyadu meelaha dee ugu muhiimsan ay yihiin.
Uu miisaanadii sanadkii hore 2018-kiina qayb ku daray, iminkana lagu daray, ma garanaysaa, qaybtii labaad. Mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa in hawshaasi si culaysku uu u yaraado la dedejiyo mihiisa iyo wixii ka dhiman qorshayaashiisa. Runtii anagoo kaaga mahad celinaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi, waxaana uu yidhi:
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta siga gobolka Gabiley labadaba aan booqasho ku imaado. Bilxaqiiqatan markaan arkay habka uu shaqaynayo jeelku aad bay u wanaagsantahay, shaqo wanaagsan bay hayaan, waa ku ammaanan yihiin. Waxa qura ii mugtaa waxa weeye inay jiraan baahiyo kale. Waan galay maarata qolalka maxaabiistu ku xidhan tahay, waan eegeegay, si fiican baan u fiirshay si aan u ogaado xaaladda maarata meesha ka jirta oo runa. Baahiyaha kale insha Allah waxaan ku samayn doonaa dabagal anigoo la kaashanaya cid alla iyo ciday khusayso oo aanu ka wada shaqaynayno haddii Ilaahay yaraahdo.
Si kastaba ahaatee, maxaabiista ku xidhan iyo dhismaha jeelka weyn ee magaalada Gabiley oo aada u yar ayaa keenaya culays aada u badan. Xabsiga ayaa isagu markiisa hore ahaa mid loogu talagalay degmada Gabiley, iminkana ah mid lagu soo xidho maxaabiista dembiyada ka gala gobolada Somaliland, waxaana xusin mudan inuu yahay xabsiga keliya ee lagu xidho haweenka Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaanay kulan la yeesheen maamulka gobolka iyo ka degmada. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan ay maanta wada yeesheen maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa si weyn looga hadlay arrimaha abaaraha iyo qaadasho la-aanta shilinka Soomaaliga oo muddo 2 sanaha laga qaadanin gobolka Hiiraan. Haweeneyda guddoomiye ku-xigeenka ka ah baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaana si weyn uga hadashay xaaladda biyo la'aaneed iyo lacagta shilinka Soomaaliga.
Mudane guddoomiye, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyaysanahay abaaraha, dhibaatada, oonka ka jira gobolkeena. Waxaan baaq u dirayaa dowladdii Soomaaliya ee qaranka. Waxaad moodaa gobolkeenna Hiiraan webigii Shabeelle, Hiiraan iyo Jowhar waa isku mid, webigu waa dhulkaas oo kale. Maqan hadda inay Beledweyne wax ku jiraan, weli buundadii ma tegin. Waxaas waxa keenay waa fahmi laha. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, weligay webiga Beledweyne ebera ma naxdaan dadkiina dhiigshiilayaal dhiigshiilayaal oo naxa shacabkaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa ganacsatada, because qofka bini'aadankaahu meeluu ka neefsado, meeshuu ka neefsan lahaa haddaad ka qabato, yaad hadha u ganacsanaysaa? Xageed geynaysaa dhaqaalahaad ururayso? Washington miyaan joognaa? Marka halkan laga isticmaal war ayadoo jeexjeexana Jowhar laga qaata. Almiina hadday tanu idin anfacin, Jowharan ka soo raraynaa, taas qaata. Midda Xamar iyo Muqdisho Jowhar laga qaata qaata. Maxaa dhacay? Gaawa ganacsatadii? Guddoomiye, ganacsatadu waa inay lacagta qaadataa, waana in la joojiyaa EVC-ga.
Dhanka kalena waxaa goobta ka hadlay Duniya Daahir Dhicisow iyo sidoo kale xildhibaane Tiriga Ibraahim Axmed oo ah xildhibaanada reer Hiiraan ee ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, ayaana waxa ay si weyn ay kaga hadleen arrimaha abaaraha iyo qaadasho la-aanta lacagta shilinka Soomaaliga, ayagoona si weyn kaga sii hadlay isbebedelka kusoo lalaabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad iyo aadaan uga xumahay dhibaatada gobolka Hiiraan haysato ay u weyntahay biyo la-aanta iyo gabdhihii oon soo booqanay maanta oon aragnay inay biyolaan iyo dhibaato, maxay ahayd, haraad uu jiro. Waxaan leenahay Ilaahay baa dhibka qaada, dhibka Allah naga qaada, laakiin dadaalka waxaan ka rabnaa madaxda sare. Waxaan rabnaa in aan laga joojiyo isbeddelka mar walba gobolka Hiiraan lagu haayo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, aad 100% waxaa nooga qaldan tihiin inaad gobolka Hiiraan barasaabyada aa kuraasta ka qaadaysaan, 4 bilood kabacdiiba barasaab la keenayo isagoon waxba qabanin.
Dowladda dhexe waxaan ka codsanayaa yayna ku mashquulin meelaha kale. Haddayna Hir Shabeelle rabin, ma rabno. Hadday rabto, waa in si degdega gargaar intaan joogno muddo shareeca 3 maalmood aan u qabanay waa inay naga soo gaartaa.
Sidoo kalena kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Isdabageed.
Ma ahan dhibaatadu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ma ahan dhibaatada Hiiraan haysato oo Shabeellaha Dhexe aynan la qabin. Waxa waaye ood naga gudbinaysiin xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan ayaa 24-ka saac mooshin la daba rogo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhibaato la daba taagan. Maamulka Hiiraan bedela, heer gobol iyo heer degmana dhaho waaye.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa ka dayriyey xaaladda nololeed ee deegaamada hoostaga, waxaanay sidoo kale baaq u direen hay-adaha samafalka. Waryahayaga Saadiq Laki ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Sanad kasta wakhtigan ka hor ayay dadka xooladhaqatada ahi heli jireen roobabka guga, ha yeeshee sanadkan dibudhac ayaa ku yimid, taasi oo sababtay in jiidaal xoogani uu ku dhufta deegaanada Galmudug. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, gudoomiyaha degmada Cadaado, oo shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay xaafiiskiisa, waxa uu sheegay in xaalad nololeed oo aada u liidata ay ka jirto deegaanada Galmudug, gaar ahaana Cadaado iyo deegaanada hoostaga. Hay-adaha samafalka ayuu ka dalbaday in gargaar bini'aadantinimo loo fidiyo dadka abaartu saameynta xooggan ay ku yeelatay ee ku nool Cadaado iyo deegaanada hoostaga.
Deegaamada degmada Cadaado hoos yimaada qaabkay ku sugan yihiin iyo sida maanta wax yihiin, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa lagu jiraa xilli adag oo waqtiga dadka reer miyiga ay yidhaahdaan kaldambeed. Marka roobka xilligii la sugayana Ilaahay hadda ma hayno, Ilaahay weli nama siinin, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayna in Ilaahay roob kheyr qaba una siiyo ummadda, raxmadiisa iyo gacantiisa kala gaarta. Taas marka intaa kaga soo tago, waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo oon u jeediyo baaq hay-adaha samafalka iyo dhammaan cid kastoo wax caawin karta. Xaaladda degmada Cadaado iyo deegaamada hoos yimaada way adag tahay, xilli adag ayay maraysaa. Roobkii oo daah ku jiro iyo xoolihii kala dambeeda iyo dadkii aada u dhibaataysan, iyo iyadoo markii horeba sanadkii horeba roobku uu deegaamadan qaybo inta badanba ku yaraa, oo meelo yar maahan, inta kaleba uu ku yaraa. Xaaladii way adkaatay, way sii cakarinaatay, qayladla-aantii waa nagu badatay. Waxyaabaha markaan dadka reer miyigu wuxuu aada uga cabanayaa biyo la-aan. Waxa ugu daran hadda biyo la-aanta waaye. Mideeda kaleeto, xoolaha ku nool deegaamadan, ama miyiga ha ku noolaadeen ama magaalada ha ku noolaadeen, marka jidaaladu dhacaan waxaa la sii jiray raashin. Raashinkii sidoo kale qaali buu noqday, waa la gada waayey oo dadkii raashinkii way gada waayeen, biyihii waa la gada waayey. Sidoo kale dadkii barakacyaalka ah ee ku noolaa degmada Cadaada ayaguna sidoo kale qayladhaantoodii kor ayay u kacday. Xaaladii way adkaatay, dadkuna waa isku xiran yahay, dadka miyiga degan iyo dadka magaalada degan waa hal nidaam, hal system iskugu xiran yahay. Marka waxaan leenahay oo aan ka codsanayna hay-adaha samafalka nooc kasta yihiin, midii keeni karta biyo keeni karta, midii raashin keeni karta, midii wax kale keeni karta, midii wax dhaqaala keeni karta. Sidoo kale dadka islaamka ayagana waxaan leenahay dadka xaaladooda waa adag tahay, dadka ha la soo caawiyo oo barnaamijkaas ha laga qayb qaato. Hay-aduhuna waxaan leeyahay si deg deg ah ha u howlgaleen, deegaanka arrintiisu waa cuslaatay, xaaladdu waa kasii daraysaa. Haddii weliba inta bishan ka dhiman aan roob la helina, khatar abaara iyo macluula khatar loogu jiraa. Marka waan ka digaynaa, waxaan uga sii hordhacaynaa inaan aysan arrintaasi aysan daah aysan gelin. Marka waxaan leenahay si degdega deegaamada Cadaado ha loola soo gaaro wax kastoo la awoodo. Hay-adaha samafalkuna si dhaba arrintan ha howlgaleen, ha uga howlgaleen, baaqaana si dhaba ha u qaateen.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Hay-adda biyaha ee Puntland ee Baasawey ayaa waxa ay biyodhaan u samaysay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada Sanaag iyo Highland. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Hay-adda biyaha Puntland ayaa tan iyo 15-kii bisha tan waxa ay biyodhaan ka waday gobollada Sanaag iyo Haylaan, kuwaasi oo la gaadhsiinayay qoysas danyara oo degan kaamamka iyo goobaha loo soo barakacay abaartii kadib, iyo qoysas kale oo reer guura ah abaartuna ay saamaysay. Waa waqti aanu u baahnayn, biyo la'aan hore ayaa jirtay, in ka badan intan ayaan dowladda ka rajaynaynaa, iyo ereyo kale oo badan ayay dadka biyaha loo dhaamiyey ay u sheegayeen warbaahinta. Biyuhu waa aasaaska hoose ee nolosha, waxay si dhib ahna ay u gaaraan biyuhu dadkan reer guraaga ah. Waqti iyo hanti badan oo aanay gacanta markaasi ku haynin ayay waajib tahay inay kusoo beddeshaan biyaha. Qaybo ka mid a dadka biyaha loo dhaanshay oo ku sugan magaalada Dhahar ayaa nala hadlay.
Biyahaasaanu ag joogno baa naloo dhaanshay fuustooyinka ah, lixdaa fuusto iyo laba meel kala yaal, siddeed biyaa naloo keenay.
Waa naloo buuxshay, waxaanuna degannahay halkaa aqalada sawirku muujinayo. Waxaana weeye dadkan waa dadkii soo barakacay oo xoolihii ka dhammaadeen, halkaasay iska joogaan, ku nool yihiin. Alxamdulilah, waana la ladan yahay dee.
Haddana biyi baa noo dhaamiseen, waa noo shubteen, khayr Allahayna siiyo. Maanta waxa weye haraadkii unbaa naga biiseen, marka khayr Allahayna siiyo idinka dhanba.
Wax walba wau baahannahay, raashinka, biyaha. Biyuhu hadeer 5 casho iyo baana kaban oo widhidhig shilinkii la siisan lahaa ma haysano. Irsaaqada Ilaahay hade isagu lagama Ilaahay xaggiisa irsaaq shilinkii ma haysano, oo xoolo aanu wax ku gadgadano ma haysano, oo gawaari nooma joogto, oo tabartayadii waa iska dhirto. Dadku wuxuu u badaya meesha joogaa maato maato maata halkaa iska joogtaanu nahay. Marka hooyo, wax walba waa u baahannahay. Biyihii baanu u baahanay, raashinkii baanu u baahanay, dugsigii hoygii baanu u baahannahay, suuligii baanu u baahannahay. Waxaan ku idhi wax walba waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay. Biyihii maantana loo keenay waxay hay'adaa idin soo diray, annagu wax kama aanu bixin. Rag baa shala noo yimi, hadeer maanta jooga. Waxaan maandhaynu guulaysta caq baanuna hadda. Khayr Allaha siiyo waa kuwa noo keena iyo kuwa noo soo dira iyo kuwa bixiye iyo khayr Allaha siiyo. Iyagoo dhan waa u ducayn, iyaga oo dhan waa u ducayn.
Hay'adda biyaha iyo tamarta Puntland ee Baasaweyn ayaan ahayn markii ugu horreysay oo ay ka fulisay goboladan Sanaag iyo Haylaan biyodhaanka, iyadoo ay halkan ay ka jiraan abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay dad iyo xoolaba. Inkasta oo maalmihii u dambeeyey ay ka curteen gobollada Sanaag iyo Haylaan roobabka guga. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.
Feedhyahan Soomaaliyeed ayaa sanadkani waxa uu ka qaybgelayaa tartan feedhka ah oo sanadkiiba hal mar lagu qabto dalka Maleesiya. Waryahayaga Cadnaan Saalax Cartan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Cabdirasaaq Aadan Hurdaye waa feedhyahan Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Maleysiya, waxaana uu ka ciyaaraa tiim ka dhisan magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleysiya. Sidoo kale waxa uu guulo la taaban karo kasoo hooyey ciyaaro uu hore uga qayb galay. Haddaba Cabdirasaaq aan ku booqanay goobta uu tababarka ku qaato, maadaama uu sugayo ciyaar adag oo dhacaysa 4ta bisha May oo ay iskaga hor imanayaan feedhyahan kale oo u dhashay dalkani Maleysiya. Waa kan Cabdirasaaq Hurdaye oo iga waramaya waayihiisa ciyaaraha iyo sababaha ku kalifay inuu ciyaaro ciyaarta boxingka ama feedhka.
Aniga waxaa u dheelaa naadigan AKA Boxing Gym Malaysia ku yaalo. Bisha 4teeda Mayna insha Allah game baan leeyahay. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida meel walba joogaan inay kasoo qayb galaan. Game badanna meeshaan waan ku dheelay oo 15 game camal. Halna waa laga badiyey, afarna waa badiyey, haddana waa keyga lixaad. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaya sportska inuu faa'iido badan leeyahay. Feerka Soomaalida badanaa way ka aaminsan yihiin, qalad bay ka aaminsan yihiin. Feerka saa u moodeen maaha, feerka waa waxyaalo loo baahan yahay oo discipline wax walba uu wato. Marka dhalinyarada waxaa ku goobi lahaa inay sports xaggooda u bataan, qabiilkana ay ka leexdaan. Qabiil wax ma taro. Waddankeena maanta anaga ayuu noo baahan yahay. Waddanka saa u dhisi laheen, hadee waa waddanka saa meel ku gaarsiin laheen. Maanta wuxuu sugayaa aniga iyo idinkuu sugayaa dhalinyaro. Marka waddankii meel aan gaarsiino. Waxaa igu dhaliyey marka aan fiiriyey xagga sportska waxaa ka baahanahay anaga Soomaali haddaan nahay, boxingka waa aad iyo aad baa ugu liidanaa. Wax boxing aan leenahay nin arkay male. Aniga horta waxaan kusoo koray, horta qurbaa kusoo koray, taariikhdeeda haddaan kaa waramo. Boxingkana waxaan ku bilaabay Kenya, ku bilaabay naadi Katski dhahay Kenya u dheeli jiray. Inta markaa imaadana laba naadi aad usoo dheelay. Hadda naadigayga hadda aan joogo waxaa waa AKA Boxing Gym.
Macalinka tababarka siinaya Cabdirasaaq oo kasoo jeeda dalka Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inuu ku hanweyn yahay inuu guul la taaban karo ka hoyn karo feedhka, sidoo kalena loo baahan yahay ciyaartooga inuu akhlaaqiyaadka ilaaliyo inta uu ciyaarta ku guda jirto, taasna ay u sahlayso inuu guul weyn ka gaadho. Ugu dambeyntii Cabdirasaaq ayaa dardaaran u jeediyey wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada ee Soomaaliya, isagoo ka codsaday in ciyaarta feedhka lagu soo daro qaybta isboortiska ee dalka Soomaaliya.
Fariintaas aan jeclaa in ay gaarsiisay inuu sportska qaybta boxingka ay kor u qaado. Haddii maqlaysa Maam Khadiija, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qaybta sportskana boxingka lagu daro oo meel hool oo laga furo boxing. Feerka waa u baahanahay, dhalinyaro Soomaaliya u baahan, dhalinyaro badan oo waxaa jirta oo talent leh, ha noqon lahayd football, ha noqon lahayd basketball, ha noqon lahayd, ha noqoto feer, ha noqoto karate, ha noqoto. Marka waxyaalahaas badan waxaan u baahanahay.
Marka Cadnaan, insha Allah, dhalinyaradana wuxuu sheegaya inay macnihii dee xagga wanaag isfaraan, maatadana iska reebaan, balwadda iyo qurunkana ay iska daayaan.
Cadnaan Saalax, TV-ga caalamiga SBC, Malaysia, Kuala Lumpur.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dood cilmiyeed ku saabsan dimuquraadiyadda waxa uu ku qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waryahayaga Maxamed Wadiin ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Gabiley nooga soo diray.
Munaasabadani boqran ee haddana bilan ayaa ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada bahwadaagta ku noqday ururka Waadiga Fikirka. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dood cilmiyeed lagaga hadlayo dhaqanka iyo dimuqraadiyadda la wadaagay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka reer Gabiley. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dhalinyaradii kasoo qayb gashay dood cilmiyeedkan u sharaxay faraqa u dhexeeya dhaqanka iyo dimuqraadiyadda.
Dimuqraadinimadu markaa waxaa weeye xorriyadda qofka. Xorriyadduna waxa weeye qofka in la qiimeeyo wuxuu yahay, qofnimadiisa la maaha lacag buu haystaa, maaha waa laandheere, that nonsense. Maanu daba dheeraan idhahaa dadka xaggaas waxaa weeye qof magaalada degan oo ku dhashay oo dan badan wadaagto oo maalinta hadduu gurigaaga gubto kusoo gurmana, citizenship ayaa taasina waa dimuqraadinimada. Dimuqraadinimada waxaa kale oo lagu gartaa dee inay noqoto meel had iyo jeer lagu dhiso dad siyaasadda u bisil oo waddanka amba magaalada waktigaa jooga ya qaada oo meel kala geeya. Taasuna waxay ku timaadaa tartan xisbiyo, tartan iyo qofof tartamaya. Marka kelmadda Ingiriisku waxa weeye choice. Tii hore waa free choice, inaan lagugu khasbinoo dee hebel amba heblaayun baad codka siin kartaa maaha. Ee dee dad baad cod kala dooranaysa, mabaadii kala duwan, xisbiye kala duwan la kala dooranay, choice. Dimuqraadinimaduna marka waxay keentaa inaad xulato qofka aad doonayso inaad xulato. Hadalka ugu dambeeya dimuqraadinimada waxa weeye cadaaladu, waa alcadaala, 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 xaqa in la ilaaliyo, xaqa in la ilaaliyo, cadaaladda la ilaaliyo. Waayo haddii cadaaladda la ilaalin waayo, islaamnimadu way burburaysa. Dhaqankaanu yar gudbi waana soo gabagabay. Waxa weeye dee meel walba dad kala gooniyaa ku nool, waa tan idiin sheegay. Meel walba waxay leedahay majority iyo minority ayay leedahay. Meel walba waxay leedahay rag iyo dumar ayay leedahay. Xuquuqda dadka, amba ha laga badnaado amba nooc kale ha noqdaan, dumar haween ha noqdaan, in xuquuqda dadka goor walba la ilaaliyo. Anu dadka waxaan ku yidhahaa markaan imika wada doodana Hargeysa iyo dhulkaan doodan, waxaan ku yidhahaa laba xaq baa yaalla Somaliland. Mid waa mid soo gaboobay oo ah xaqa haweenku ay leeyihiin, Xalime Cabdilaahi xaqa ay leedahay qofka haweenka oo miisaan gooniye ummad ku leh, iyo raggu xaqa ay leeyihiin, waa laba qof oo kala duwan. Ta labaadna waxa weeye meel walba waxay leedahay majority iyo minority. Somaliland qabaa'il baa ku nool. Qabiilka Isaaq la yidhaahaa, community Isaaq la yidhaahaa, way ugu badan yihiin. Waana laga yaaba aada iskuma inaan weli tirin oo dee waa la iska qiyaas, waa iska socsocotaawune. Haddii la qiyaaso, haddii la tiriyo, aad bay suurto geli karaysaa community Isaaqu inay u badanayso. Dee xaq bay leedahay majority, xaqa in la ilaaliyo wey. Isla markaa waa duriya daabac. Markaa dhanka kale sidaa u rogtana, dee dadkii kale ayaa jira, dee iyagana xaqoogii in la eego, labadaa xaq la isku keeno waa.
Aqoon-yahankii kasoo qayb galay xafladan ayaa su-aalo la xidhiidha dhaqanka iyo dimuqraadiyadda brofesorka weydiiyey.
Waxa weeyaan dowladda sare ama madaxweynaha ama wakiilada ama golayaasha deegaanka waxa ku doorta dimuqraadi, laakiin marka wasiirada lasoo saarayo waxa lagu doortay iyadoo loo eegayo maxay ahayd inay saami qaybs ama la leeyahay beelayaasha loo kala qaybiyo, beel A iyo beel B iyo beel C. Beel C oo kale haddayna lahayn wasiiro yacni aqoon la oo kale, haddana waxay khasab ku leeyihiin jigadooda helaan. Labadaas isku garab socon karaan.
Markay doorasha dhacdo, waxaa dhici karta labada xisbiya dhaca marka laisku daro inay majority-ga waddanka noqdaan. Marka waxaa dhici karta xisbiga soo baxay inuu minority noqdo. Marka minority-gaasi siduu waddanka u hogaamin karaa? Laba haddii minority iyo majority la doonayo, miyaanay laba xisbi qaran keliya?
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Wejigii labaad ee laamiga dhex maraya magaalada Buurtinle ayaa si rasmiya halkaasi looga bilaabay. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Ayadoo si habsami leh u socoto dhismaha laamiga dhexmara gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo gacanta uu ku hayo kabaniga Kibaarka, ayaa waxaa maanta laami la saaray wejigii labaad ee dhismaha wadadaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, guddiga dhismaha laamiga iyo dhallinyarada Guusha Soo Raac iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii, gudoomiyaha guddiga dhismaha laamiga Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne waxay baaq u direen qurbajoogta iyo golayaasha dowladda iyo shirkadaha ka howlgala gudaha degmada Buurtinle oo aan weli bixin qoondadii laga sugayey.
Dowladdii iyo xildhibaanadii iyo qaybihii kala duwanaa ee Puntland ka koobnayd weli wax kama hayno. Waxaanu leenahay baaq badan baan u dirnay. Waxaanu leenahay fadlan soo degdega, idinkuna ka soo qaybgala hawsha tan. Dhiirigelin iyo dhaqaalaba waa laydinkaga baahan yahay. Waa dalkiinii, dalku waa dalkaa xukunteen. Wasiirada iyo baarlamaanka iyo xildhibaanada qaybaha kala duwan oo dowladdu ka kooban tahay waxaan leenahay fadlan ka soo qaybgala.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta reer Buurtinle oo aan weli ku tabayno in contributionkadu ku dhiman yahay, oo ay ugu horeeyaan shirkaduhu. Waxaan leenahay noo soo dadaala. Waxaan idinka codsanaynaa qurba joogtu wixii aan ka sugaynay inay noogu soo dhaqsadaan. Abril maanta waa 21. Waxaan sugaynaa wixii aad noogu tala gasheen sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu dambayn 30-ka bisha inaan helnaan idinka rajaynayna haddii Alla idmo.
Sidoo kale, gudoomiyaha dhallinyarada Guusha Soo Raac Jaamac Ashkir Cabdille iyo Caaqil Hagaf Dhalaal ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha wejigii labaad.
Runtii waxaan ku faraxsannahay, sida guddoomiyuhu sheegay, wejiga labaad ee halkii kilomitir ee la diyaariyey oo la carrakaaweeyey jidka halbowlaha ah ee dhex mara degmada Buurtinle oo isku xidha dhammaan Soomaaliya, gobollada waqooyi, koonfur iyo bari. Jidkaas waa jid Soomaaliyeed, waa jid halbowle ah, waa jid u ah dan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Runtii farxad gaaray noo tahay maanta isku tashigii ugu horreeyey aynu ku tijaabinayna awooddeenna iyo cududeenna haddaan nahay dadka reer Burtinle. Laamigani waa laami halbowlo u ah dhammaan deegaanada Soomaaliyeed, waa laami dhex mara ama isu xira gobollada guud ahaan Soomaaliya.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed waxa uu ka codsaday bulshada reer Buurtinle inay ilaaliyaan dhismaha laamiga, halka uu gudoomiyuhu sheegay inaan weli waxba laga helin qurbajoogta lagana sugayo doorkoodii inay kasoo dhalaalaan.
Waxaan rabnaa in awalan laga qayb qaato oo la ilaaliyo shacabweynaha reer Buurtinle, hadday gaadiid tahay iyo hadday shacab tahay intaba. Waxaan farriin u dirayaa laamiga intuu socdo shaqada laga hayo in lagu ixtiraamo dadka ka shaqaynaya. Waxaan kaleeto rabaa inaan farriin gaara u diro qurba joogta u dhalatay degmada Buurtinle oo runtii ilaa hadda wax naga soo gaara aysan jirin, in ay ka soo qayb qaataan. Waxay u shaqo tageen waa gurigooda weeye.
Intaa kadib, bajaajlada isticmaala wadada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha wadadaasi, sidoo kalena ay ku cusub yihiin gudaha degmada Buurtinle, sababtay u yimaadeenna ay tahay dhismaha wadadan casriga ah.
Annagoo haddaanu nahay bajaajley magaaladan, waxaan ku nimid laamiga cusub oo la dhisayo, markuu dhammaado inaan ka shaqeyno. Marka baabuurta heerka magaalada lagama aqoon awal hore.
Waxaanu u nimid halakan markaanu aragnay kabeniga macnaha Kabaaka shaqada uu ka wado magaalada Buurtinle, laamiyada hadii la kuuriya heelka caalami ah halkan laga sameeyey degmada Buurtinle. Maasha Allah baan leenahay, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hooyo Xaliimo Cali Shirwac oo la dhibaataysan xanuunka kansarka ayaa ummadda islaamka ah waxa ay ka codsanaysaa inay ka soo caawiyaan si ay ula tacaali lahayd xaaladeeda caafimaad. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Xaliimo Cali Shirwac waa 60 sano jir la dhibaatoonaysa muddo 2 sano ah xanuunka kansarka. Dhakhaatiir badan oo ay aaday waxaa lagu sameeyey qalliin iyada oo daawooyin loo qoray, laakiin nasiib darro waa ay sii wadan weyday daawadii loo qoray kadib markii ay weyday lacagtii ay ku soo iibsan lahayd. Waxay leedahay laba carruura oo mid ka mida uu yahay arday, kuwaas oo la tacaalaya xaaladdeeda caafimaad. Dhibaatada ugu weyn ee xilligan haysatana waa xanuunka oo ku sii siyaadaya, iyada oo aysan haysan cid taageerta ama ku caawisa siday u heli lahayd adeeg caafimaad. Xaliimo Cali Shirwac waxa ay ummadda islaamka ah ka dalbanaysaa gurmad caafimaad oo deg deg ah.
Anigu waa Xaliimo Cali Shirwac. Waxay xanuunka la dhaho kansarka. Kal horeeto ayaa dhaqaadiir hesho iga qashay, bacdina sidii isugu soo noqday, waa warwareegay, waxba qarasho waa waayay. Waxaan haystaa laba caruur ah oo mid arday yahay, gabadhuna waa gabar yar isaga xoogaa ka roon.
Waxa weeye waxaa haysa wax duruuf bay haysa, duruuf kharash la'aaneed bay haysa. Dhaqaatiirtu waxay dhaheen kansar weeye, mid way qalay, kuwana waxay dhaheen la kaala kharash, la kaala aan kugu qallo, ana wax kharasha waa waaye. Xanuunka habeenkii ma seexdo, maanti ma harsado, kiniin baan iska cunaa ama irbad baan la iska cunaa. Weliba irbadda dadku intaa markay igu durayeen waxay leeyihiin irbadatan lama rabo, qof hal mar baa lagu duraa. Ana xanuunka iga tambatay, ma tag ma seexanayo, xanuunku waa ii dheeryahay. Waa kaas. Waxaan ka codsanayaa in la ii gurmado, gurmad degdega la ii fidiyo baan ka codsanayaa.
Walaal, ka qayb qaado caawinta hooyo Xaliimo Cali Shirwac oo la dhibaatoonaysa muddo 2 sano ah xanuunka kansarka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa xilkii si rasmiya ula wareegay, waxaana munaasabadii xilwareejinta ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool. Waryahayga Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Maamulka gobolka Sool ayaa xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore ee caafimaadka Doctor Bile Xaaji Maxamuud iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Khaliif Faarax. Munaasabadana xilka kula kala wareegayeen ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Laascaanood, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadan mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka ee gobolka. Sidoo kale munaasabadan waxaa qayb ka ahaa odayaasha iyo aqoon-yahanka. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay madashani ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen isuduwihii hore ee caafimaadka Doctor Bile Xaaji Maxamuud shaqadii uu soo qabtay muddadii 11-ka bilood ee uu joogay cusbitaalka.
Aad baan ugu mahadnaqayaa xilligan oo kaluu la wareegay Bila meesha. Ilaahay waxaan la hortagaa inuu si wanaagsan oo shaqeeyey, si wacanana u kabailaday, meel fiicanna u gaarsiiyey gobolka. Ilaa iyo caafimaadka wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo from A to gobolka coverage-kiisoo dhan waa gaarsiiyey. Maxamuud baan la hadlayaa. Maxamuud waa nin dhalinyaro fiican, anigu aad isbaan aqoon, laakiin imagekiisa, perception, qofka perceptionka communityga la weydiiyaa, perceptionka communityga aad buu perception fiican yahay communityga, waana qof, waana nin dhalinyaro soo koray. Intii aan bila maalintii halka lagu wareejinayay baan ku oranayaa, be man will back you, be man, nin noqo, nin noqo. Haddii daaha dabadiisa lagaa maamulo xukunka adigu wasaaradda, waa inaad ama haddaad doontid ilaahu maa shacasha joogti, waxaa meesha waa inaad maskaxdaada ku maamushaa, khalad iyo sax baa gal.
Mas-uuliyadda xilkaas waa kugu ducaynaynaa, Allah kuu fudiyo subxaana wa tacaala, adigana ha kaa yeelo mid garta oo bulshadaas waxaad u qaban lahayd sida dee qof walba waqti buu joogaayo dee mas-uul.
Bilow waxaan odhan jiray, bilow kolley waad ka tegaysaa, raad muuqda ka tag. Marka Allaha kugu asturo, raad muuqda ka tagtay. Waana kugu mahadnaqaynaa. Weliba qolyahayga dugsiga caafimaadka, iskuulka caafimaadka, aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay Maxamuudow, adeer, lacag ha jeclaanin, waa kow. Laba, khalad adigu gal, laakiin khalad qof kale ha gelin.
Bile, isduwihii hore oo wasaaradda caafimaadka, Bile Xaaji Maxamuud, runtii halkan ceebi kama raacin, ceeb kalama tegin, sharaf buu kala tegey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa Bilow, waayo qofkaad la shaqaysay waa taqaanaa wuxuu gudo.
Horta aniga maanta maalin ay iga farxad badan tahay walla aanay u jirin, walla aanay u jirin. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay mar haddii kii kacaaba uu yahay waxbaa la qabtay, waxay tahay rikoorka wax galay. Xarumaha caafimaadka ee hadda furani waa 30 MCH, 8 health post iyo cusbitaalka weyn, intaasaa shaqeeya. Waxaan ugu imi 11 MCH-da, waxaan ku daray 19. Waxaad aragtaan cusbitaalka weyn meeshaynu ka kicinay maalintii aan xilka la wareegay oo ah 11 bilood. Intaan isdoo buuxo noqday waa 11 bilood. Waxaa farxad weyn noo ah warqad kasta iyo staafka iyo documentary waxa ah faylka aan wareejinay bay ku jiraan. Iyo waxa laga bilaabo maanta waxaan ka shaqayn doonaa, xilkan wareejinayaa adeegii aasaasiga ahaa ee iskaa wax u qabsan caafimaadka Soolka ka shaqaynaya. Waxgaradka, ganacsatada, guddiga custaalka, guddi boorka custaalka, labaduba say la soo shaqeeyeen iyo guruubadaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Alle cafiyo. Asalaamu calaykum.
Runtii ma ihi anigu qof halakan ku cusub. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka, waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka ee caafimaadka. Waxaan saaka ku wareejinayaa mas-uuliyaddii aan gobolka u hayay Dr. Maxamed Cabdirashiid. Xaqiiqatan marka ugu horeysa waan qaadanayaa dardaarankiina, weliba qaadasho aan ka tegis lahayn. Aan bulshaweynta bahda caafimaadka iyo dhammaan gobolka Sool oo dhan aan ka codsanayo oo noqonaysa, runtii waxaa laygala dardaarmay cadaalad.
Iyo dulqaad. Halka aan codsanayaa oo bulshaweynta gobolka Sool, gobolka Xaysimo iyo dhammaan deegaanka baan ka codsanayaa waxa weeye waa hal eray oo ah: cadaaladda ay ifarteen waan qaadanayaa, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii cadaalad samaysaan. Kaloo idiin ballanqaadayaa oo aan hortiina ka ballanqaadaya oo Ilaahay hortiisa ka ballanqaadaya, xaaraan ama lacag aanan lahayn aanan ka lunsan inta aan joogo booskan.
Cabdifataax Maxamed, telefishinka SBC, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada Boorama ayaa baaq u diray beeralayda Somaliland iyadoo oo lagu guda jiro xilligii guga. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Boorama nooga soo diray.
Baaqan xambaarsan shirkan jaraa'id ee wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed uu u diray beeralayda kala duwan ee Somaliland inay ka faa'iidaystaan waqtiyada roobaadka ayaa ku wajahnaa in laga qayb qaato wax soo saarka sidii kor loogu qaadi lahaa Somaliland.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan inay u diyaargaroobaan inay dhulkooga wax kala soo baxaan, oo waqtigana hadda iminka u bilaabmay roob. Waxaan iyagana u baaqayaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamigaa, hay-adaha maxalligaa iyo dhammaan shacbweynaha reer Somaliland ee qurbaha jooga inay dhammaantood isla garab taagaan sidii aanu dalkan ugu jeexi lahayn ruud inay dadkoogu ay la soo baxaan cunno ku filan. Taasoo aad ogtihiin adduunka maanta in waddan kastaba runtii u socdo dhinaca wax soo saarka. Sidaad mid runtii ka wada dheregsan tihiin, adduunyada maanta aynu joognay, aynu marayno, 20% ayaa biyaha roobka wax ku beerta. Beeraleyda 20% ayaa roobka wax ka suga, oo u badan waddamada Afrika. 80%na waa ama waa webiyaal ama waa biyaha dhulka laga soo saaro inta badan. Sidaa darteed innagu waxaanu ka midnahay dadka inta badan ku munaafacadsada roobka. Marka waxaynu, maadaama aynu roobka ku intifaacsanno oo aynu roobka wax ka sugno, waxaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland mar labaad ima saddexaadba in aynu ka faa'iidaysano dhibicda roobka, oo dhibicda roobka ayna dhulka ku dhicin ee aynu ka faa'iidaysano sidii aynu wax ugu soo saari lahayn. Waxaad ogtihiin ood mara ka tihiin in sanadkii dhoweyto aanu awood badan saarnay wax soo saarka saddex mashruuc oo Wajaale iyo Beer iyo Xaaxyo Ood Weynaha. Runtii mashaariicdaasi inta badan sidii aanu rabnay uma ay wada suuro gelin, sababtoo ah waxaanu ku talagalnay roob bay ahayd. Roobkuna waa wax marna da'aya marna qaadaya, lakiin haddana waxaanu ka helnay calaf xoolaadu aad u badan. Calafka xooluhuna wuxuu la mid yahay raashinka dadka, sababtoo ah xoolaha waa lafdhabarta aynu ku tiirsannahay. 65% xoolaha aynu ku tiirsannahay iyo beero. Markaa sidaa darteed waxaanu awooddeena isku geynaynaa inuu waddankan aynu noqdo shacabweynaha reer Somaliland dhinaca beeraha inay dalka wax kala soo baxaan. Waxaad ogtihiin sanadkii dhoweed khudaarta dalka ka socdaa 70% inay khudaartii waddankaan daboolnay, 30% kale ee sanadkan inaanu daboolnaanu rabnaa. Xagga raashinkana saasoo kale aan rabnaa. Waddan kastoo adduunka ka midina wuxuu cunaa wuxuu isagoo la soo baxo. Saa darteed waa inaynu shacabweynaha reer Somaliland, inagoo warbaahintiina aad nagala qayb qaadataan, inay dadku dalkooga wax kala soo baxaan. Taasaynu insha Allah horumar ku gaadhayna. Taasaana shacbiga ugu baaqaya, taasaana halkan maanta uga soo jeedinaya. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Axmed Eriya Ceeltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Macadka RBS ee magaalada Gaalkacyo ayaa xaflad qalinjabina waxa uu qabtay arday gaadhaysa 85, kuwaasi oo bartay waxbarashada uu bixiyo maxadku. Waryahayaga Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Macadka RBS ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalin jabshiyey arday tiradoodu ay gaarayso 80 arday, kuwaasoo baratay caafimaadka iyo saxaafadda, waana dufcaddii 59aad ee ka baxda macadka RBS ee magaalada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iskoolka Maxamuud Xasan Dhooyo.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta goobjoog ahaado dufcadda 59aad ee ardayda caafimaadka macadka RBS ee Gaalkacyo. Dufcaddana waa dufcaddii 59aad, 59 dufcadood baa ka qalin jebisay.
Idinku waxaa tihiin dufcaddii 59aad, tii idinka horreysayna waxayd 58aad. Sidaas bay isu daba socon doonaan, waana maxaa la dhahaa dufcado taariikh reebay. Waxa weeyaan, sida aad ka warqabtaan, koorsooyinka caafimaad ee aad soo baranayseen wuxuu ahaa mid hal sano ah ama bilo yar, bil iyo labaa dhimanaa, laakiin waa iska hal sano ahayd. Halkaas sanana ardaydu waxa ay ku soo bixiyeen juhdi fara badan waxbarashadooda. Waan uga mahad celinayaa ayagii iyo waalidiintood. Waalidka ayaa mas-uuliyadda mahadda koowaad iskale, taas kuwaasoo ka shaqeeyey in ubadkooda ay waxbartaan. Macadka RBS farciyadiisa kala duwan ee Gaalkacyo ku yaala, Galdogob kuwa ku yaala, Buurtinle iyo kuwa ku yaala, maxaa la dhahaa, Xarfo, waxaa ka baxa duruus isku mid ah ayaa ka baxda. Waxaa laga barta ama ka baxa macadka RBS faracyadiisa Gaalkacyo waxaa ka mid ah luuqadaha marka laga hadlayo, luuqadda Ingiliishka, Soomaaliga iyo Carabiga. Waxaa laga bartaa xisaabaadka sare iyo hoose dhexe. Waxaa laga bartaa kombyuutarka. Waxaa laga bartaa caafimaadka oo lagu dhigo luuqadda Soomaaliga ah iyo luuqadda Ingilishka labadaba. Waxaa lagu dhigaa shaybaarka. Waxaa hadda iskuulku uu furay dugsi hoose dhexe oo aanu rajaynayno sana dugsiyeedkan inuu howlgeli doono, Ramadaan Primary School la yidhaahdo, oo isaguna RBS ah. Marka waxa weeyaan, waxaan annaga naga go'an haddii aan nahay reer RBS in aanu waxbarasho tayo sare leh, in aanu, maxaa la dhahaa, ardayda ama dadka jiilka wax ka baranaya iskuulka aanu gaarsiino. Waxaana farxad weyn aan la qaybsanaynaa maanta dufcaddan 59aad oo ay ku qalin jebinayaan arday 80 arday ah.
Dhanka kale, asaguna waxaa halkaasi hadal ka jeeshay mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macadka RBS.
Hambalyo waa idiin hambalyeynayaa. In la gaaro hadaf runtii wuxuu u baahan yahay karti, raganimo, dulqaad bay u baahan tahay hadafkiina inaad gaadhaan. Hadafkuna waxa weeye in caafimaad intaa bilowdid aad dhammaysid, kombyuutar intaa bilowdid aad dhammaysid, Ingiliishka intaa bilowdid aad dhammaysid, xirfad intaa bilowdid inaad dhammaysid. Waa hadaf. Hadafkaa marka inaad gaadhaan waa idinkaga hambalyeynaya. Dad badan baa laga yaabaa inaysan u suurtagelin oo idinka wax idinla baranayey oo intay idinla bilaabeen maanta laga yaaba inay ka tageen. Marka inaad hadafkaa gaadheen waa idinkaga hambalyeynayaa, mudanayaal iyo marwey.
Sidoo kale waxaa isna ardayda dardaaran u jeediyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil.
Ama qolo walba waxay ku mashquulsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, haddaan nahay golaha deegaanka degmada iyo maamulka gobolka iyo kan degmadaba, in intaan iyo ka badan oo arday ah oo baratay cilmigii markaa bulshadu u baahnayd aanu maanta ka qayb galayno xafladoodii qalinjabinta. Waxaa ku soo tabcay waalid iyo macallimiin iyo wakhti badanoo ay soo geliyeen. Waxaan filayaa maanta inay dhaxleen waxa weeye midhahoodii. Waxaan leeyahay horta alfa mabruug. Bulshadeenna maanta aan ku noolnahay ee Soomaaliyeed, ee reer Puntland, ee gobolka Mudugba, baahida caafimaad ee ka jirdha waad dareemaysaan ama waad la socotaan.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin. Ayaa mid ka mid ah ardayda halkaasi ka qalin jabisay waxa uu mahadceliyey macallimiinta iyo weli waalidiin.
Ardayda waxaan leeyahay, inta maanta qalin jibinaysa, waxaad ku qalin jibinaysaan sida u badan tihiin waa caafimaadka, nursing-ka. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nursing-kiisa, nursing-ka laidin baray, aad bulshada Soomaaliyeed aad ugu shaqaysaan.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa waxaa soo xiray kormeeraha waxbarashada ee gobolka Mudug.
Waxaa weeye ardaygu hadda wuxuu dhammaystay machadkiisa, wuxuu ka qaatay diblooma caafimaada, wuxuu u gudbayaa waa qaybta ku xigta ee digriiga, inuu jaamacadihii ka bilaabo. Marka waxaynu odhan karnaa waa qalin bedelasho ee qalinjebin maaha. Saddex nudqo baan dul istaagayaa. Midda ugu horreysaa waxa weeye, awalan u mahadceliya waalidkii intaas idin garab taagnaa ee aad horumarka maanta aad gaadheen idin soo gaarsiiyey, u mahadceliya. Waayo qofku hadduusan ruuxa garab istaagay, ama waalid ha ahaada ama cid kale ha ahaatee, uusan u mahadcelin.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulcagaarne, telefishinka caalamiga ee SBC TV, Gaalkacyo.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan warka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sida oo kale Facebook ah. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigii dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Allah.